Iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la qaatay waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta. Kulanka agaasimaha waxaa ku wehelinayay agaasimaha waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Maxamed Xasan Cali Weji, iyo agaasimaha waaxda shaqaalaha. Waxaana kulanka goobjoog ka ahaa fanaaniin tiro badan oo ka tirsan waaxda dhaqanka ee wasaaradda. Mustafa Cabdi Ciise Shiine, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, ayaa kulanka kadib dardaaran iyo wacyigelin halkaasi kasoo jeediyey, waxaana uu sheegay in waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta iyo wasaaradda lafteeduba ay qaranka u qaabilsan yihiin ilaalinta dhaqanka iyo asluubta. Waxaana uu kula dardaarmay fanaaniinta reer Somaliland in ay ilaaliyaan islamarkaasina dhowraan dhaqanka qaranka iyo dowladnimada Somaliland. Agaasima Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa fanaaniinta qaranka Somaliland xasuusiyey in Wasaaradda Warfaafinta iyo waaxda dhaqanku aanay ahayn meel loogu talagalay in laga maago cid gaar ah ama laga soo saaro majaajilooyin, heeso iyo suugaan lagu durayo cid khaasa. Taas beddelkeedana agaasimaha guud waxa uu sheegay in ay waaxda dhaqanka iyo wasaaradduba u taagan yihiin ilaalinta iyo koruqaadida dhaqanka iyo arrimaha bulshada ee waxtarka u leh qaranka.
Waxaan maanta isugu yeedhna waxaa weeye xilli doorasheenu gallay, xilli dadku ruxmayaan baa la gaadhay. Doorashooyinka marka la gaadhaana waxaa iska yimaado waxyaaba, waa bil 2 bilood baa la kaamin karaya, laakiin wixii ka dambeeya dowlad baa dhalata, dowladdaasaa loo wada shaqeynaya. Dadka qaar waxay ka qaldantay dowladdu inay dhacaysa. Dowladdu ma dhacayso, dowladdu way jiraysaa. Xitaa hadday wax isbedelaan, dowladdu sideedun bay u taagnaanaysaa oo dadku shaqaalun buu ahaanaya. Marka mar haddaynu shaqaalana, inuu shaqaalanimadeenu ku ekaano oo aynan dibadda uga bixin xayndaabka waaxdiina. Waxaan uga marmarna waxaa ku jira dee dad aanu weligay ku hamiyi jirnay inaanu aragno. Dad waaweyn baa idin ka mid ah, dadkii fankan abuuray baa idin ka mid ah. Marka aad baan uga xishoonaa waxdiin, weji baa idin hor joogo macallimiintayadiya. Marka inaan mar walba idinka wareegnaa idinka xishoonnaa waxa wanaagsan inaynu dee wada shaqeyno, inaynu wada shaqeyno oo si wanaagsan wada shaqeyno. Wixii baahiyana insha Allah waynu wada dhamaystiraynaa wixii baahiya. Xeerkan uu sheegay agaasimaha cududa shaqaaluhu, muhiimadiisu waxaa weeye uun qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu ogaado, qaranku wuxuu xaq ugu leeyahay la ogeysiiyo. Marka qodobadu sheegay, gunnada iyo mushaharka iyo dalacsiinta iyo howlgabka, waxaa ku jira isna xubin kaloo muhiim ah oo ah qofku inuu sanadkiiba bil fasaxa leeyahay, qofkiiba inuu bil fasaxa sanadkii leeyahay oo qasab ay tahay, qasab aanu baryahayn inuu soo dalbado, yidhahdo bishaydii fasaxa waxaan ka dhiganayaa bisha March, April, May, halkuu doono, saa uu fasax isku qaato. Intaaseen iyo wacyigelin baynu isugu nimi inaynu isla soconno, wixii laynooga baahdo qabanno. De wejina waa kaas, waa nin weyn oo odaya, annagana naga adag, idinkana idinka adag. Haddaad u haystaan keligiin inuu idin maago, annagana uuna maagaa. Shaqadaan iska leh qofka shaqada yaqaanaa kulul oo dadka maagistaana la qaatay. Qofka intuu caloosha wax kugu qaadi lahaa, warqad kaa qori lahaa, inuu dee ku maagaa la qaatay. Anagu waxoodu waa straight forward, waa in hore loo socdaa. Insha Allah waxaan idinku nimi waa intaa inaan is ogaano, wixii qalad ee dhacayna meel iskaga maaragtay iska tuuro, wixii dambena aynu isla shaqeyno. Iminkana waxaan idinka filaynaa waxaa weeye production. Annagu ma doonayno in cid la caayo. Anigu TV-gan waan ka sheegay, halkan waa waaxdii dhaqanka iyo wacyigelinta, waaxda dhaqanka iyo wacyigelinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Innagu haddaynu aflagaado bilowno, kii suuqa jooga maxaad moodaysa? Ya odaygii hadduu ka imaado garaaco islaantii, carruurta raqas ka ciyaaraysa. Innagii haddaynu bilowno inaan dad la caayo, dee kuwii suuqa joogayna markaa maxay samaynayaan? Marka waxba ugama inaan teginba. Innagu halkan kasoo saari mayno heese wax lagu caayayo, kasoo saari mayno riwaayado wax lagu caayayo, kasoo saari mayno majaajilo wax lagu maagayo. Innagu waxaynu soo saarayna waxaa weeye wax ummaddan faa'iido u ah. Ha wixii qaladanna sheegaya, dhaqan xuma, wixii wanaagsanna sheegaya. Wax caaya inaguma jiraan, aflaagaada inaguma jirto, wax personal attack la yidhahdo, qof inaynu ataagno, qofka dibadda jooga kan gudaha jooga waa inagu, waayo qarankay ka mid yihiin, cashuurtoodaynu ku shaqeynaa. Marka innaga cid caayi mayno, laakiin dowladnimadaynu difaacayna, waayo waxaynu wax ku nahay waa dowladnimada. Xaaji Cabdiraabaa la weydiiyey, wuxuu yidhi: anu weligay dowlad joogta dhac maan odhan, gabadh la qabana hala furo maan odhan. De haddaad ninkii madaxda meesha jooga ama habaartona, adigu kaa xumaanaya, haddaad rididna adaa dee dowlad la-aan isdhigaya. Laakiin adigu hadba dowladda joogta waa inaad adkeysaa, kursi ku ilaalisaa, waayo dowladda meesha joogta cadow badan bay leedahay, mid qarankaba inuu dumiyo doonaya iyo mid inuu meesha soo gaari doonaya. Kan meesha soo gaari doonaya wadadeeda ha usoo maro, kan duminayana waynu ka qabanayna, waxaan leenahay war ka jooga, ha dumin qaranka. Kan kana waxaanu leenahay war si sharaf lagu tartan, waa intaa un. Laakiin caayi mayno, de caayi nagama geeyaan.
Cidna caayi mayno, cidna maaragtay ammaani mayno, laakiin qarankeenu difaacanaynaa, qarankeenu ammaananaynaa. Taama cid bay nagu haysata? Dowladnimada inagaa iska leh. Marka qofku yimaadaa wuu tagaa. Intaad nooleydeen imsaa yimi, imsaa tegey. Intaan anigu joogay iminka Cabdiraxmaan Tuur baan kusoo gaadhay anagoo wariya. In Cigaal baan hor fadhiistay, Daahir Riyaale waan la shaqeeyey, Siiraayo waan la shaqeeyey, Muuse waan la shaqeeyey. Marka madaxweyne kastoo yimaada waynu la shaqeynaynaa, laakiin waa inaynu hadba dowladda joogtaa aynu nidhaahno yaan laynaga dumin. Dumintu maynu diidaynaa, laakiin tartanku waa xalaal wey.